Soomaaliya marka la joogo, bukaanada qaba xanuunada dhimirka ma helaan daryeel caafimaad iyo la tacaalid xaaladooda. Waxa ayna ku dayacan yihiin waddooyinka iyo derbiyada magaalada, iyagoo markaasi halis aan la dafiri karin ku ah bulshada, sidoo kalena mararka qaar ay soo gaarto waxyeelo iyaga laftirkooda. Dayaca dadkan haysta ayaa u horseeday in xaaladooda caafimaad ay noqoto mid ka sii darta maalinba maalin ka dambaysa, mana jirto cid markaasi isku xil saartay amaba si gaara ula socota xaaladooda. Ma helaan daryeelkii ay u baahnaayeen, mana jirto goob lagu xanaaneeyo oo lagula socdo xaaladooda marka laga reebo goobo gaar loo leeyahay oo qof kasta ehelkiisu ku xirto kana bixiyo qarashaadka ku baxaya daryeelkiisa. Waxaana qaar badan oo ka mid ah dadkan dhimirka la ay ku sugan yihiin hareeraha waddooyinka, iyagoo aan haysan wax ay cunaan, hooy iyo meel ku habboon ay ku nagaadaan oo ay ka galaan qorraxda iyo roobabka. Qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay dhibaatooyinka dadkani ay la kulmaan ayaa inoo sheegay sida tan.
Wallaahi nin horta dhibaato badan waa haysaa, laakiin dadkii oo micnaha waxaa laga yaabaa dad waalidkood maanta inay dhowr sano meel ay ku ogeen oo micnaha qaar geeri lagu tegiyey, qaarna meel oo safar ay kula jiraan. Dowladdana hadda micnaha waa micnaha meel ay ugu tala gasho maanta ay meel ku xanaanaysana ma jirto. Marka waxaa dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, qof kasta micnaha Ilaahay wax siiyey inuu micnaha walaalkiisa inuu micnaha ku kaalmeeyo, micnaha meel ugu xanaaneeyo. Maanta hal door adiga aa bixiso ama hal door anaa bixiyo, wax macnaha miyuu kordhin, laakiin qofka miskiinka waxay u kordhinayso maahan. Waa jiraan hay'ado samafala, dad samafala inta loo dhiibo, haddii hal hal door la aruuriyo waa waxay u soo kordhinay dadkaasna, wax ajirna waa ku hele, adina waa wax kama dhis, laakiin asna waxay u qabanayso maan taas aaminsanaane.
Waa gartay. Iyaga dadkaas waxay sheegtaa dhibaatooyinka ay la kulmaan.
Wallaahi dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Horta dayac waa la kulmaan. Hadda maalin mid ah oo ku dhintay lambar 4 subax kusoo maray, meedkiis meesha ka yaalay, dadkii dhalan la aqoonsan waaye. Ayaga laftooda dhibaato hayso, xagga caafimaad, xagga nolol, xagga hoy, dhan walba hayso. Qofka hadduu maskaxdiisa fadhisanayso maaha meel duruuf iyo waxaas ma suubin lahayn. Qofkii wax u geystan waxaan dhihi lahaa niyo maanta hadduu qof maanta miskiin oo dhibo waa maskax loo wax u geysto inuu iska cafiimay, laakiin hadda maanta haddaan wax ii gaarsiiyaan dee meel u raacda male, haddaa xiratidna wuxuu kuu taraya male. Qof xanuunsan waaye, caafimaadkuna waa shay muhiim ah. Marka waxaa dhihi lahaa xasuubin ininkan xasuubisiin inaa barnaamij oo sadaqaa inaa u aruursiyo dadkaas meel lagu xanaaneeyo kale inaa xasuubisiin ininka fiican.
Culays badanaa haasto ninka hadduu shaqaysahaynin, meeshuu oo rabna aan gaaraynin. Marka ninkaas kolley dhibow qabaa. Marka walaalahayow, macal shacabka, macal dowladda, nimankaas in la caawiyo oo wax loo taro oo wax loo qabtaan rabnaa, insha Allah. Ilaahay idinkiisa dadkaas ina wax loo qabto.
Annaga aad iyo aad inoo saameeya, wax naga qabsanayna ma hayno. Waagaa marka wax naga qabta in la helo waayo.
Waayahay.
Dowladdiina qaba maya, dadkii dadkooda ceshamayaan. Wallaahi in laamiga laga qabto, waddooyinka laga qabto, la xanaaneeyo, ay nidaamku toosan yahay, in dadkooda ceshadaan ama dowladda ay qabato waa kaa.
Dhibaatada joogtada ah ay la kulmaan dadkan ayaa ka dhigtay kuwo u nugul cudurrada, dhibaatada dadka qaar ay u geystaan iyo khalkhalka amni ee dalka ka dhaca mararka qaar. Maxamuud Siciid Axmed, Maxamuud Fawzi, 5 Somali TV, Muqdisho.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Dhoola caddayntu waa qayb ka mid ah quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shaybaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanyada dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbital wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.